Qaar ka mid a dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxay taageero u muujiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen inay ku taageersan yihiin musharaxnimada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Marka hore anagu waxaan nahay dhalinyar reer Gabiley, weliba kuwa ugu miisaanka culus Gabiley. Waxaananu aad iyo aad dhaliil weyn ama aan u diidanahay oo ka biyo diidnay arrinkii weynaa ee foosha xumaa ee labada mujaahid, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, ay dowladdu sida foosha xun leh ula dhaqantay, taasoo weliba rag badan sii galaafatay oo maxaa dhahdaa tusaale ahaan oo kale iminka oo arrin aad foolxuna Maxamed Cabdilaahi Cumar oo wasiir miisaan culus kule dowladda oo ay arrintaas iyadu galaafatay markii laga arkay oo la arkay weliba iyadoo inuu taageersan yahay labada mujaahid. Annagoo weliba ku kalsooni buuxda ku qabnaa labada mujaahid Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi oo aanay ahayn rag jilicsan oo wuxuu ayar la qaadan karaa, kalsooni buuxda weliba ku qabnaa, gaar ahaana ku kalsoon dhalinyarta haddaanu nahay. Waxaanu mar kastaba taageersan nahay haddaanu nahay reer Gabiley, wax mar walba taageersan nahay labada mujaahid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Yurub Axmed Jaamac, waxaan ka hadlayaa khilaafkan iminka Kulmiye ka dhex taagan ee Somaliland. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Muuse Biixi shaqadiisa ha guto, faraha looga qaado, wasiiraduna ha ku eegaadaan shaqadii loo igmaday. Madaxweynaha waxaan leeyahay mar alla markaad guddoomiyaha ahayd waa lagu ixtiraami jiray, waa lagu sharfi jiray, sidii lagula shaqayn jiray ee lagu ixtiraami jiray ula shaqay guddoomiyaha iminkaad ku wareejisay xilka. Si fiicanna ha u guto shaqadiisa, wasiiradaadana shaqadaad u diratay ha haystaan. Wasalaamu calaykum.
Annagoo ka mid ah dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan doonayaa anuu halkan inaan uga jawaabo hadal ka soo yeedhay niman wasiira ah oo ay isku yidhaahdeen shir guddoon baanu nahay, iyagoo kala soo hor jeeda guddoomiyihii xisbigii ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halkan ka taageeranaa hadalkii ka soo yeedhay Muuse Biixi Cabdi ee ahaa inuu yahay musharaxa xisbiga jagada madaxweynenimo. Qodobka labaad ee ku darsanaya waxa weeyaan, haddaanu annagu reer Gabiley waxaanu aad iyo aad u taageeranaa mowqifku xataa Doctor Maxaa Cabdilaahi qaatay ee uu shaqadiisiina ku waayey Maxaa Cabdilaahi Cumar, waana nin rageed.
Galbeed haddaynu nahay, Kulmiye waxa ina baray waa Muuse Biixi Cabdi. Wixii reer Gabiley haddaan nahay noo keenayna waa Muuse Biixi Cabdi iyo dhanku yahay un baan nahay. Sax. Waxaa labada garab lagu sheegayaana waa wax xaaraana. Kulmiye waa garab qura, waa garabkii guddoomiyaha. Kuwa kale xaalad abuurkaa waddanku waa waddankeennii. Haddaad idinku qurbaha ka timaadeen, dalkaynu ku dhalanay, ciyaaladiinii dibadda geyseen, annagu xagganaan joognaa. Xataa maanta gobolnimadii lana siiyey ee uu lanoo ballan qaaday, maanta waxaa dhacday iyadoo Kulmiya uu haysto waddanka 4 sannadood inaan gobolnimadii maahe degmanimadeedinba naga kaxeeye.
Waxaan halkan aad iyo aad cambaarayn uga jeedinaynaa nimankan wasiirada ah ee fadqalalada ka wada xisbiga dhexdiisa. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay guddoomiyenimada Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin oo labaduba laba ninoo masabkaa u qalma. Aad iyo aadna haddaanu dhalinyartii gobolka Gabiley nahay aan u soo dhaweynayno.
U taageersannahay musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi oo iyo Maxamed Kaahin. Markaa waxaanu leenahay nimankan wasiirada ee hawshan ku kacay ee khalkhalka waddanka gelinaya oo waddanka inay khalkhal ka daayeen. Wasalaamu calaykum.
Waa Xamde Muxiidiin Maxamed, Arabsiyo News, magaalada Gabiley.